Sheekhana, ma jiraan wax bishaaro ah oo xilli Ramadaan kuu imaaday, ama deeq waxbarasho meel aa ka sugaysay, ama owlaad kuu dhalatay, ama barnaamij kale oo aad rajaynaysay? Xasuustaada haddaad dib ugu laabato.
Way jirtaa dabcan, wayna tiro badan yihiin. Laakiin midda igu muhiimsan oo bishaarada ugu fiican ah, waxaa dhihi karaa oo ummaddan aan la wadaagi karo waxay ahayd Ramadaan ayaa waxaan anoo Suudaan arday ka ah ayaa waxaan soo aadnay cimrada.
Waa run, maasha Allah.
Markaan cimraysanay, ziyaaradii qabriga Nabiga sal Allahu alay slam iyo masaajidkii aan yani aan gudanay, yaa ilan riyada waa tal isu sheegay, ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam aan riyo ku arkay. Waxaana soo aad u faraxsan oo yani markaasa Soomaaliya iyo Islaamka dhaqdhaqaaqiisa iyo sida uu yahay ayaan uga sheekeeyey. Marka waxaan marka Ilaahay Nabigu xilli horuba ahaaye seed isugu soo gaarteen oo saas ay tahay. Markaan soo toosay, markaan waxaan ahay markaan Ramadaan iyo cimro iyo ziyaaro intaasoo Ayaa la isku helay.
isku heshay.
Taasa marka bishaarada iyo meesha ka soo baxay.
camalkii oo maqbuul ah
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintaasaan sharaf ku leenahay iyo ciziye. Ilaahay nabigeena ha inala xiriiriyo. Waana rumaysannahay, waana jecelnahay. Geeska Afrikana diinta Islaamku taariikh dheer bay ku leedahay oo asxaabtii usoo hijrootay ayay Geeska Afrika aad looga soo dhoweeyey. Ducadii marka dadkaas ay heleen ayaa in badan innaga Soomaalida waxyaabahan ku faana ay tahay oo cid hadda diinta xoog inagu soo gaarsiisay ma jirto. Waxay inagu soo gaartay un sidaas furan ee dacwada ahe barakada ah. Marka in ubadka aan usii gudbino, dadkii inagu horreeyay aan u ducayno, sidaas aan ku khaatumaysano, ahludiin diinta u khidmeeya aan wada noqono ayaa loo baahan yahay.